Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayo Aragga Nool iyo waayihii uu soo joogay. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah xildhibaan hore Sakariye Cabdisubagle. Xildhibaan Sakariye wuxuu qayb lixaad kasoo qaatay dowlad dhiskii dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay golayaashii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii xisbigii Lego. Sanadkii 2000 wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka heer federaal ee dalka Itoobiya. Wuxuu ka mid noqday gudiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka waqtiga. Wuxuu soo noqday la taliyihii madaxweyne Cabdirashiid Duulane arrimaha siyaasadda, xalinta khilaafaadka xuduudaha iyo isku dhacyada qabiilka. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka. Bal marka hore, waa kuma Sakariye Cabdisubagle?
Waan dhowahay, Haruun. Sakariya waa Sakariya Cabdi Cusmaan Sakariya Cabdisubagle, kuna dhashay magaalada Jinacsani, qabalaha koowaad. Waxbarashadaydii qur-aanka iyo dugsigii hooseba kusoo qaatay Jinacsani. Intaa kadib waxbarashadaydii waxaan kasii watay waqtigii dagaalku dhacay 77-kii. Waxaan u qaxnay magaalada Hargeysa, xagga iyo Soomaaliya. Isla kalaaskii aan kaga tegay oo kalaaska shanaad ahaa waqtigaa baa waxaan ka bilownay magaalada Hargeysa, iskuulka Biyo Dhacayga hoose, Biyo Dhacayga sare ayaan standard sixkaygii ku dhammaystay. Markii hore Waraaba Salaam baan galay oo standard fivekaygii markaan kasoo baxay, haddana dugsigii dhexe waxaan ku dhammaystay Biyo Dhacayga sare. Kadib dugsigaygii sare waxaan galay dugsiga sare ee Faarax Cumar. Dugsiga Faarax Cumar anoo markaa form two ah waxaa dhacay dhagax tuurkii ufada la odhan jiray. Kadib waxaan u wareegay magaalada Muqdisho. Muqdisho marka waxbarashadii dugsiga sare aan kusii dhammaystay, dugsiga sare ee Sakhaawudiin sare. Kadib waxaan galay jaamacaddii kuliyaddii culumta siyaasadda. Digrigaygii koowaadna political science baan qaatay. Waxbarashadii saasay ahayd. Kadib waxaan usoo noqonnay waddanka.
Waa si wanaagsan. Sakariye, waxaad noo sheegtaa goormo ayaad siyaasadda soo gashay, halkeese ka gashay?
Waxaan galay siyaasadda aan ku biiray waktigii anoo waxbarashadayduba ay siyaasad ahayd marka horeba, 92-dii, waktigii aan ku soo noqonnay waddanka Itoobiya, Addis Ababa, ayaan 92-dii ayaan siyaasadda galay. Ururo siyaasadeedoo waktigaa laga furay dalka EPRDF markii ay soo gashay, waxaana ka mid noqday ururkii la odhan jiray DUP ayaan ka mid noqday, golihiisii dhexe iyo guddigiisii fulintaba. La odhan jiray nin Axmed Cabdikariin la odhan jiray guddoomiye nooga ahaa, xogayana nooga ahaa suldaanka Suldaan Cabdilaahi Ilka Case oo iminka suldaanka Surre ah. Waqti dhaweydna aan ka arkaya Hargeysa isagoo jooga, xogayaha xisbiga noo ahaa. Waqtigaasaan kusoo biiray.
Xildhibaan Sakariye, ex xildhibaan hore, waxaa jirta ama doorkii aad ku lahayd xisbigii GDM, maxaad nooga sheegi kartaa?
Haa, wuu jiray xisbiga GDM. Waxaan ka mid ahaa shantii qof ee aasaastay, aniga xubno kale oo hadaan xusi karo magacoogan ka xusi karo, Cali Cusmaan Cali Indhabiraale oo ahaa guddoomiyaha xisbiga noo ahaa, Daahir Xasan oo xogeyaha xisbiga ahaa, Maxamed Askar Cabdalle baa Adsaaba iyo Maxamed Cabdilaahi Masagaaje oo isaguna reer Gursum ahaa, reer Jigjigan ahaa. Baa waxaan garannay markii ururada qabaa'ilka la abuuray, maadaama qabiilahaan ka soo jeednay GDM Jaarso, baa waxaan samaynay inaannu dadka iyaga ku soo ururno iyagoo xisbiye kala duwan oo dhinaca Soomaalidana ka jiray, dhinaca Oromadana xisbiyadii ka jiray ay u qaybsanaayeen, inaannu xisbigeennii qabiil ahaan isugu keennay si aan degaankeenna aanu u matelna. Markaa annagoo Jaarsa baanu ku aasaasnay xisbiga GDM. GDM markaan aasaasnayna waxaanu ka qayb qaadanay Oon ka mid noqonay 13-kii urur ee ku Midoobay Huurso Leego, ururkii Leegada la odhan jiray, Cabdimajiid guddoomiyaha nooga.
Asaaskii xisbigii Leego, doorkii adoo khaasatan aad ku lahayd Sakariye ahaan, ama aad ka qabatay xilal aad ka qabatay xisbiga dhexdiisa, ama aad ku lahaydba, saameyn intee leeg baad ku lahayd ama aad noogu sheegi kartaa?
Xaqiiqan way jirtay. Waxa weeye xubnihii xisbiyada ku soo biiray saddex saddex xubnood ee presidiumka ayaa loogu yeedhay shir Addis Ababa ee xisbiyada qabaa'ilka markii la ururinayey. Marka xisbiga GDM anigoo matalaya oo saddexdii xubnood ee matalaysay ah baan ka qayb galay shirkaa, si markaa Huurso shirweynihii xisbiga loogu qabto. Qayb weyn baan ka qaatay. Kadibna golaha iyagii dhexe ee GDM saan u dhanayn iyo dukumentigeeniiba waxaan la tegnay Huurso. Sidaasaan xisbigii Leegada uga mid noqonnay. Xubnihii marka aasaasay ee ururada qabaa'ilka presidiumkooga looga yeedhay baan ka mid ahaa. Marka aasaaskii raggii aasaasay baan ka mid ahay baan odhan karaa.
Xildhibaan Sakariye, xildhibaan hore, xisbigii Leego iyo ONLF midowgoodii ama qarabkii nabadda qaatay, maxaad ka xasuusataa aduse doorkeed ku lahayd?
Waxaan ka xasuustaa horta waktigaas golo dhexiyo guddi fulinba Leega waan ahaa. Waxaa jirtay in sidii la rabay kililka wax loo wadi waayey, ay u socon waayeen oo caqabadna ay ku noqdeen nimankaa ONLFta. Kuwii annaga nabadda qaatay ee baarlamaanka nagula jiray iyo kuwii duurka galayba way wada shaqaynayeen bilxaqiiqa. Marka in qorshayaashii nabadeed iyo horumarineed inay socon waayeen ayaa meesha ka soo baxday. Guddiyaa la sameeyey markaa loo kala diray sagaalka gobol. Sagaalka gobol guddiyadii loo diray, guddigii Goday loo diray ayaan anigu ka mid ahaa. Aniga iyo nin Cabdi Raaxa la odhanayo guddoomiyaha gobolka ahaa, iyo nin Xasan Hiibe la odhan jiray oo isaguna guddiga fulinta xisbi xukuumadda ahaa. Waktigaa golo wasiire maayana guddi fulin wax la yidhaah ayaa jirayey oo 21 xubnooda, gobol walba ay dad ka matalaan. Marka xubin guddiga fulinta Leegada iyo xubin guddiga fulinta xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka, saddexdiinaas anigoo marka xisbi ahaan fulinta matalayay ayaa tagnay si markaa loo hagaajiyo qaab dhismeedkii maamulkii ka jiray, oo haba yaraatay wakhtigaa wax hagaagsan oo jiray aanu jirin, xataa maysan lahayn arkiibyo. Oo waxaa jiray in qabaa'ilo wasaaradaha loo kala lahaa, oo qabiil hebel wasaaradda waxbarashada ama wixii waxbarashada, qabiil hebelna wasaaradda caafimaadka, oo dee qaab dhismeed dowladeedoo nidaamsan aanu jirin baanu soo hagaajinaynay. Xilligaa kadib waxaa dhacday in uu noo yimaad wasiirkii gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, nin la odhan jiray Tafarawalwa. Markaa yidhi sidan si ay dadka wax loogu qaban kara maaha, maadaama Leegana sidii la rabay aanay horumar iyo nabadgelyadiiba aanay sidii la rabay u wadi karin, shacabkana waxba la gaadhsiin karin, waxaa habboon in ururkii ONLF ee nabadda qaatay ee dowladda qaybta ka ah baarlamanka ku jiray iyo Leego in la mideeyo. Muddo dood badan kadib markaan ka doodnay, maadaama aanay aqlabiyadna lahayn, sidii dee loo midoobi lahaa inay adag tahay, baa waxaa nala aaminsiiyey nololna sheegay, bilxaqiiqaduna ay ahayd wax annaga laftarkeegu aan qaadanay, si dadkan wax loogu qabto inba caqabadani ay yaraato oonu isku dhinac ka noqono, maadaama ay iyaguna dastuurkii iyo nidaamkii sidan anagu u qaadanay dowladdii iyaguna ay u qaateen, kuwa kale ee maqan ee duurka galana ay dastuurkaba diidan yihiin, iyagoon mayn kuwo kale OLFtan Oromada iyaga laftirkooga saasay bannaanka uga baxeen. Sidii marka in lagu mideeyo ayay noqotay. Midayntiibaa waxay noqotay marka muddo aad u adag. Anu waqtigaa guddigii fulinta ee dooda ku jiray baan ka mid ahaa. Waxa ay noqotay in markaa la yidhaah waa kiniin qadhaadh ee liqa.
Maadaama annagu aan aqlabiyaddii baarlamanka iyo xukuumadda baan lahayn, madaxweynaha iyo intaba aanu haysanay, in aanu sii dayno marka oo ONLF la siiyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, islamarkaana madaxweynaha kililka ay qaataan si xal loo helo. Xisbigii laagana guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha kililka inay qaataan iyo xogayaha xisbiga ayaa lagu dhameeyey. Ku-xigeenkiina ee xukuumadda waxaa laga dhigay shakhsiyaadkii baarlamaanka ku jiray geliga lagu soo doortay. Isla markaa madaxweynaha waxaa noqday, guddoomiye ku-xigeenka xisbigana noqday Khadar Macalin oo imikaba nool oo jooga. Aadan Cabdilaahi oo markaa isagu geli lagu soo doortay oo Shiniila ka soo jeedayna ku-xigeen ayuu noqday. Suldaan oo xogayaha xukuumadda noqday oo isaguna Leega ka soo jeeday. Sidii baanu ku kala qaadanay, sidaasaana lagu mideeyey, waxna ay ku socdeen, xisbigiina uu noqday Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya.
Waa si wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiraal Media. Xilalkii aad deegaanka ka soo qabatay bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillah, marka hore golayaasha xisbigan ku jiray kasokow, waxaa noqday madaxii xafiiska gaadiidka, ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka Jigjiga ayaan muddo ku shaqeeyey. Kadib xilligaa aan ururada midaynay uu madaxweyne Khadar yimid ayaa xilkaa layga qaaday. Kadib midnimadii xisbiga baa dib waxaa la iigu doortay inaan golo dhexe noqdo, islamarkaana aan guddi fulin xisbi aan noqdo. Waxaa yimid doorashadii teeramkii labaad. Imika waxaan u malaynaya waxa lagu jiraa waa teeramkii lixaad, ya waa golihii baarlamaanka federaal iyo kelba ee lixaad imika, laakiin kii labaad markii la joogo baa waxa xisbigu ii gartay inaan noqdo musharax xildhibaan federaalka oo Jigjigada labaad laga doorto. Sidaasaan Jigjigada labaad markaa xildhibaan federaal u noqdo.
Haddii aad aan xusno, aan macnaha ereyga u dambeeya markaad sheegtay ee Jijiyada labaad, Jijiyada labaad sidee kala ahaan jirtay? Bal inaad dadka aad u bayaamiso daawadayaasha ayaan jeclahay.
Horta gebi ahaan kililka kililmirja waxa la yidhaho aag doorasho ayaa loo qaybiyey. Marka Jigjigada koowaad iyo Jigjigada labaad degmada Jigjigay ahayd. Waa laba xildhibaan oo federaala iyo 10 xildhibaan oo heer kilila ay ahayd. Marka wadadan weyn ay Jigjiga kala dhex martay imika, oo markaa qabalaha shanaad iyo qabalaha lixaad iyo wixii ka dambeeya ee waqooyiga ayaa Jigjigada labaad la odhanaya, oo xildhibaan federaal iyo shan xildhibaan oo heer kilila bay lahayd. Jigjigada koowaadna wadadaa wixii xaggaa ka ah qabalaha magaalada markaan kaaga tilmaamo, qabalaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad iyo wixii ka dambeeya ee baadiyaha ayaa iyaguna Jigjigada koowaad ahaa. Hal xildhibaan oo federaala iyo shan xildhibaan oo heer kelila bay lahayd. Marka xildhibaanadii federaalka dastuurka markii la ansixinayna sidii lagu doortay ahayd. Xildhibaanadii federaalka ee wakhtigaa dastuurka la ansixinayo Jigjigada koowaad ee Jigjigada labaad la keenay, deegaan ahaan dhinaca iyagan waxaa matalayay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Axmed oo iminkana jooga ayaa raggii dastuurka Jigjiga usoo ansixiyey ahaa. Dhinaca shana Cali Cabdi buu ahaa. Teeramkii markaa labaad een anigu soo galay, labadii xildhibaan ee Jigjiga laga doortay, gobolka Jigjiga guud ahaan afar xildhibaan buu lahaa. Kilimirjaaga Aw Barre oo xildhibaan lahaa, kilimirjaha Aw Qabri Bayax oo isaguna hal xildhibaan lahaa oo Doctor Cabdimajiid ahaa, xaggan Aw Barrena Shamsadiin Axmed buu ahaa, xaggana anoo Zakariya Cabdiya ayaa ahaa Jigjigada labaad oo intaa matasha. Marka xaggan galbeedka loo kaco, Mudhi Jinacsani markaad dhaafto, Dirima meel ilaa marka laga soo celiyo ilaa Harooreys inta u dhaxaysa ilaa magaaladan oo labadaa qabaleeya, xildhibaanka wakiilka ka anigu ah. Sidaasay ahayd. Haddaan kuu kala saaro kilimirjaha labaad iyo kilimirjaha koowaad, maadaama tirada degmada Jigjiga ay badnayd, laba xildhibaan oo federaal bay lahayd.
Golihii, maxaan ku ka tirsanayd ee baarlamaanka ee federaalka waqtigaasi ee xukuumaddii t maxaa ku dhahaa EPRDF ama TPLF aan idhaane, bal waxa aad berigaas aad u qabateen deegaanka ama aad uga soo shaqayseen maxaa ka mid ahaa ama aad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa bilxaqiiqa anigu xildhibaan federaal oo deegaanka matala ayaan ahaa, 23-kii xildhibaan baan ka mid ahaa. Waxaa jira guddiyo joogta oo waqtigaa baarlamaanku uu leeyahay oo ilaa 13 guddiya. Guddigaa marka xisbiyada ayaa magacaabi jiray cidda noqonaysa. Doctor Cabdimajiid wuu naga tegay bay ahayd. Maxamuud Dirir oo guddoomiye ahaa oo baarlamaankana nagula jiray federaalka, isla markaana wasiir ahaa, baa wuxuu ii doortay xubnihii Soomaalida xaggooga u matelay ee guddiyada joogtada gelay. Ani markaa waxaan ka mid noqday guddiga joogtada ee akem gimbaataga ama capacity building, kobcinta aqoonta, ayaan xogaye ka noqday. Guddigaasaan intii aan joogay ka shaqaynayay. Guddigaas intii aan joogay waxyaabaha waa qabatay aan isleeyahay een qabanay, rag badan oo haddaba jooga sida Cabdiwaasac Bido oo kale, isaguna guddiga arrimaha bulshadu ka mid ahaa. Cabdicasiis Axmed oo imika inuu safiir yahay baan jeclahay, isaguna guddiga sharciyada guddoomiye ku ahaa. Cabdikariin Awraali oo isaguna guddiga arbitwadarka ama xoolodhaqatada reer guuraaga xoolodhaqatada isaguna guddoomiye ka ahaa. Laba saddex guddi, laba guddi xogayayaal baanu ka ahayn oo Axmed Ugaas Faatuulo isaguna guddiga bajetka iyo miisaaniyadda xogeeye ka ahaa, iyo anigoo guddigan capacity buildingka xogeeye ka ahaa, iyo laba guddi guddoomiye oo guddiga sharciyada iyo guddiga xoolodhaqatada arbitwadarka la yidhaho, Cabdikariin Awraali iyo Cabdicasiis Axmed ay guddoomiyaal nooga ahaayeen, xubnaha kalena ay xubno ka ahaayeen guddiyada kale. 13-ka guddiba waan ku jirnay baan odhan karaa. Marka xilligaa scholarshipyaa jiray guddigan anigu markaa galay, xilliyadii naga horreeyey aanay kililka Soomaalida iyo deegaankeenu aanay ka warhayninba sida loo qaybiyo. Waxyaabaha markaa aan qabanay waxay ka mid ahaa inaan scholarshipkii anaa hal la qaybiyo oo deegaanka Soomaalida wuxuu ku helayo maxay tahay. Waxaanu helnay inaan scholarshipyadii marka qaybta uu kililka Soomaalidu ku leeyahay aan hoos u dhaadhicino, kililkii u dhaadhicino. Annagoo guddoomiyahayaggii iyo intayda guddiga isla kaashadeen, waxaan suuro gelinay tiraba shan qof oo scholarship dibadda ah markaa la helay Yurub, sida Ingiriiska iyo Norway iyo Holland, in nala siiyo. Sidii baan usoo dhaadhicin.
Marka waxyaabaad qabateen yaa waxaas is leedahay iyo waxyaabo kale?
Haa, marka haddaan kuu xusay yaa ka mid ahaa Dhalinyarada scholarshipka ka faa'iidaysta, Axmed Shidaha maanta wasiirka ayaa ka mid ahaa, Bashiir Cabdilaahi Caydaruus baa ka mid ahaa, Daawuud oo isaguna madaxweyne soo maray ayaa ka mid ahaa. Civil serviceka oo kale, waxay civil serviceka jaamicaddaas shaqaalaha dowladda ayaa geli jiray oo lacag laga goyn jiray. Waxaanu ku doodnay maadaama kililadii holaagariiga la odhanayay oo kililka Soomaalida iyo Canfarta iyo Binishaangul iyo Gambeele iyo Hereero ay ka mid ahaayeen, inaanay shaqaalo badan oo lacagtaa laga bixiya aanay jirin, laakiin dhalinyaro waxbarashadoodii asaasigaa soo dhammaystay oo diyaar u ah, loona baahan yahay xoog waxbartay oo kililadii wax ka qabta dib u dhacay, inaanu 180 u qaybinno shantaa kilil ayaanu suuro gelinay oo civil serviceka iyagoon shaqaalo dowladeed ahayn la geliyo. Taasina waa waxaan qabanay ahayd oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaystay oo maantaba mas-uuliyiin ka ah deegaanka. Waxyaabihii aanu qabanay bay ka mid ahay.
Waxaa jirtay madaxweynaha deegaanka imika ah, Mustafa Maxamed Cumar, waqtiguu mucaaridka ahaa, waxaa jirtay qoraal oo qoray oo ku xusay adiga oo Xildhibaan Sakariye ah oo nin la odhan jiro reer Jigjiga ahaa in uu gamagameeyey Mustafe waayihiisii deegaanka. Ninka aqoon ma u lahayd waqtigaas Mustafe? Maxaase ka xasuutaa?
Haa, si fiican waan xasuustaa. Qiimeyn gamgamaa macnuhu waa qiimeyn la qiimeynayey muwaaqirkii iyo qaabdhismeedkii dowladda ee dhisnaa ee xisbigu uu dee hogaaminayey. Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya aanu ahayn guddigiisa fulinta. Qiimeyn guud oo xisbiga la qiimeynayay, xubnaha xisbiga ee golo dhex iyo fulin iyo xubnaba ka iyo dowladdiisaba la qiimeynayay bay ahayd. Mustafa siduu u dhigay waa runtii qiimeyn baanu samaynay. Qiimeyntaas waxaa ku soo hagaagay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaa oo Cabdirashiid ee ahaa Cabdi Jibriil baa waxaan ku qornayn unug xisbiyeedka heerkal. Unug xisbiyeedka heerkalina wuxuu ahaa wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha kale ee ka jira heerkal. Mustafa waxaan u malaynayaa waqtigaa, haddaan qaldanayn, inuu ka mid ahaa wasaaraddii waxbarashada, weliba inuu wasiir ku-xigeen ku magacawnaa baan jeclahay. Baanu qiimeyn ku samayn. Qiimeynta markaa waxaanu ka qiimeynaynay nabadgelyada, musuqa, qabyaaladda iyo maamulka sugan. Marka qofka marka lagu helo inuu qodobada mid ka mida uu ku jiro, tallaabaa la qaaday. Mustafa waqtigaasaa jirta inaan qiimeynta waan xasuusta aan qiimeynta marka raggii sameeyey anii Cabdi Jibriil baan ahayn, unug xisbiyeedkaanaan ku qornaa, anaana qiimeeyey. 12 xubnood oo agaasimeyaal, wasiiro iyo ku-xigeen le baanu tallaabo kaga qaadnaba oo ku sifoobay qodobada. Marka la qiimeeyo mas-uulkaas waxaa loo kala qaadaya saddex qayb. Qiimeyntii wuu saxmayaa, mataarami jaalaal, iyo ma saxmayo ee tallaabaha la qaado, iyo maye waxba waa lagu waayay. Mustafa wuxuu ka mid ahaa xubnihii aanu aragnay inay saxmayaan qiimeynta lagu sameeyey, in markaa la geeyo TTI-da, dugsiga tababarka, kuleejka tababarka macallimiinta, inuu mas-uul ka noqdo. Xilligaa waan xasuustaa, sidaas ahayd baan jeclahay.
Waa si wanaagsan. Waxaa jirta iminka isagaa deegaankii ka taliya oo maanta madaxweyne ka ah. Waxaana jirta gobollo iyo degmooyin iminka toddobaadka u dambeeyey lasoo cusboonaysiy ama lagu daray deegaanka, qaab dhismeed cusub lagu sameeyey. Bal maxaad ka leedahay adigu fikir ahaantaada, maxaasaad leeda way soo kordhin karaan?
Anigu wax badan bay soo kordhin karaan baan leh. Run ahaantii waqtigaa aan qiimeeyey baa aniga isugu kahay dambaysay. Muddo ismana arag. Anugu iminka tobaneeyo sanana baaban ka maqnaa saaxadda. Mustafe waqtigaana horta qabiil ma lahayn, oo qiimeyntaan qiimeynayna dadka aanu ku weynay qabyaaladda ayuu ahaa. Hase ahaatee waxaan u arkaa inuu wax wanaagsan isagii xukuumaddiisuba ay soo kordhiyeen oo wax weyn ka taraya midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirka. Wuxuu daweynayaa waqtigii kililka aasaaskiisa ahayd dhaawacii gaadhay shacabkii deegaanka xuduudda ku jiroo kale. 12 degmo ayaa baarlamaankooga EPRDF ay diiday inay kililka Soomaalida noqdaan. 12-kii degmo ayay ahayd meelaha iminka xuduudda ah, iyadoo 15 goobood wakhtigaas muranku ka jiray oo baarlamaankii laga soo doortay 36 xildhibaan ayaa laga reebay baarlamaankii kililka xilligaa ee Goday tegi jiray. Meelihii loo diiday xildhibaanada laga reebay bay u badan yihin marka xuduudda la leeyahay.
Taasi waxay dhaawacday inay sababto inay kililka Oromiya ama kililada deriska ay shacabkaas ay u galaan oo afti la qaado, aftidaasna ay keento mar hadday xuquuqdii kililka ka waayeen inay dhinac kale u kacaan bay sababtay. Tiibay dawow tahay baan leh oo midnimo ummad Soomaaliyeed bay dhalinaysaa, waana soo dhaweynaya.
Waxaa jirta gaar ahaan degmada Biyada, waa degmooyinka cusub degmo ka mid ah ahlan magaaladan Jaarla ah. Dabcan saad sheegtayna xuduudaha ka mid ah. Maxaad ugu baaqaysaa dadka degmadaas degan iyo agaarkeeda iyo adoo aad kasoo jeedo weliba?
Horta waa halkan ka soo jeeda laygana dooranaya. Xaqiiqan horta mid in la fahmaa fiican. Biyada, Jinacsani, Tulli, Harooreys, Shabeeley intuba degmada Jigjiga ka mid ahaa wakhtigii hore ee annagabana laga dooranayay. Inkastoo muranka ay xisbigii Oromada uu qabay ama dowladdii OPDO markaa dhisnayd ay qabeen meelo muran ku jira, haddana degmada Jigjiga si loo xaliyey baa jirta. Tiun bay ka mid tahay biyadu. Inay fahmaan baan jeclahay dadka aniga aan ka soo jeedo iyo ummadda kaleba. Wakhtigaa muranka kumayn jirin 12-ka degmo aftida la qaadayey Biyada iyo Jigjiga iyo Jinacsan iyo eryagan. Sababta waxay ahayd 12-ka degmo in ka baxsan bay ahayd oo maamullo gobollada hoose ka jiray Harargee iyo gobolkeenna Faafan ay dana gaara ka lahaayeen baan odhan karnaa, oo nimankii TPLF dabada ka wadeen si markaa dadkani aanay mid u sii noqon. Degmada Jigjiga maadaama ay Jinacsani markii aftida la qaaday Jinacsani ayaa lagu soo daray oo 84 qabale ah deegaankan banka. 84-kaa qabale oon aftida ku jirin ayaa lagu soo daray. 46 qabale oo reeraha maanta dhibaatadu ay ka dhacday ee walaalaha isku abtiga ee sodadhalay, oon aada uga xumahay runtii inay saas wax u dhacaan, ay wada degaan. 46-ka Oromiya raacayna way ku wada jiraan, way se ku kala badan yihin. 38-ka Soomaalida soo raacay, Soomaalida doortay, aftida ku doortayna ha ku kala bataane way wada degan yihin. Biyadu waxay ka mid tahay 38-kii soo doortay kililka deegaanka Soomaalida. Sharciyanna waxay u tahay kililka Soomaalida. Kililka Soomaalidu ama santar ha ka dhigto ama qabale ha u ahaato ama degma ha u ahaato ama gobol ha u noqotay, isagaa ku xaqlay. Sidii ay Oromiyaba 46-kii qabale oo Makaniis ka mid ahay oy Marar ka mid ahay ay iyagu waxay rabaan uga samaysteen, kililka Soomaaliduna xaq buu leeyahy inuu ka sameeyo. Marka dadkaygu horta taa inay fahmaan sharciyan ya sharciyan horta waa sidaa, ilan dowlad baynu ku jirnaa oonu ka midna. Dad bannaan joogo bilaa dowladda mani ma fahante? Aqligu ha shaqeeyaan leh.
Waxaa jirta ta kale, sidaad sheegtayba dee dadka kasoo jeedo ee Biyada iyo Jinacsan iyo laba deegaan bay u kala jiraan. Dadka qaar baa qoraya inay tahay waxyaabo khiyaamo ah degmadan ama waxyaabo noocaasa oo waxyaabo yar dee dhinaca ku raran oo ama colaad abuuri karo labada shacab ee wada dhashay ee isku beesha ah. Maxaad ka leedahay bal dadkaas? Maxaad soo baaq u tiri lahayd maadaama tahay aqoonyahankii?
Kalaan u arkaa dhibaatadii dhacday dawow tahay baan leh. Dhibaatadii iyo dagaaladii dadka walaalaha dhex maray bay dawow tahay. Wax dagaaloo ka iman kara iyo wax mushkiloo ka iman karaa ma jiro, waayo dadku maamul bay doonayeen, deganaanshihi nabad bay rabaan. Dad dan lahaa iyo xukuumado dan lahaa baa waxaan geliyey. Wax qoomiyadoo laysku hayaana ma jirto. Waxa weye war anigu hasmaamul iyo anu hasmaamul. Marka anigu waxaan qabaa siday dadkaas u arkaan maahine, anigu nabad inay ka dhalanayso, nabaddii hore soo noqonayso baaban u arkaa degmadan Biyada la siiyey. Waa sidaa weyn.
Waxaanu kusoo afmeeraynaa halkaasi barnaamijkeenii Waayo Arag oo marti noogu ahaa Sakariya oo ahaa xildhibaan hore ka tirsanaa golaha federaalka Itoobiya iyo guddiyooyin kala duwanna kasoo shaqeeyey, deegaankana xilal aad badan kasoo qabtay.
Kulanti wacan wanaagsan oo dambe. Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan.